Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Daawada, kusoo dhawow barnaamijkeena dhacdooyinka nolosha. Dhacdadan maanta waxay ku saabsan tahay gabadh caan ahayd oo weliba Faransiis ahayd oo raabka, ciyaarta raabka la yidhahdo, caan ku ahayd. Gabadhaasi waxay tidhi, waxaan ahaabay tiri gabadh caana oo aada loo yaqaano. Caanimadkaygaasi waxay keensatay bay tidhi wax kasta oon raba inaan heli karo. Iyaday xaaladeedu sidaa tahay bay tiri, oo wax kasta gacanta ay igu jiraan, hadday lacag noqoto iyo hadday magac noqotoba, ayaa haddana waxay tiri waxaan dareemayay wax badan inayga maqan yihiin. Bale waxa ay tiri, iyadu laftigeedu ay sheegtay, waxay tiri waxaan ka carari jiray keliga inaan noqdo, sababto haddaan keli noqdo bay tiri warwar iyo walaac bay soo geli jiray. Waan ka baxsan jiray bay ayay tiri keliga. Waxaan u baxsan jiray maxay? Hurdadaan u baxsan jiray bay tiri, inaan seexdo si aanan keli u noqon oonu warwar iyo walaac igu iman. Waxay tiri xaalad adag baan ku jiray, muuqaalkaa dadku ay arkayaan mid ka duwan baan ku jira bay tiri, oo war iwar iyo walaaca iyo sacaado la'aan iyo raaxa la'aana. Taasi waa tay igu keentay bay tiri mukhaadaraadka inaan isticmaala bay tiri. Anigoo sidaasa bay tiri oo xaaladayduna ay sidaa tahay, ayaa maalin maalimaha ka mid ah gabadh muslimadoo aanu saaxiib ahayn ayuumaa waxay igu tiri, waan soo tukanayaaye isii sug bay igu tiri. Waxaan ku iruun naa kusuu sugi maaya, waan ku raacay, waan kula soo tukanaya. Waan raaca bay tiri. Mar alle markaan sujuudda madaxa saaray dhulka, sujuuddii saaray oon madaxaygii saaray dhulka anoo sujuudaya, waxay tiri dareen aanan weliga arag baa isoo gala bay tiri. Jidhkaygii iyo maskaxdeedii qalbigaygii hal mar bay isbedeleen bay tiri. Waan yaaba bay tiri. Arrintii waxay keensataa bay tiri inaan bilaabo markaa inaan islaamkii dabagalo, qur-aanka markaan akhriyo. Qur-aankii markaan muddo akhrinaya, waxay tiri aakhirkii waxay ku dambaysay inaan islaamo oon qiro ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullah. Waxay tiri maanta waan ka baxa bay tiri wixii hore o dhan. Sacaadadii aan rabayna maanta waan haystaa bay tiri. Raaxadii aan raadinayey, raaxadan lacag maalkii isiin waayey, lacagtu sacaadaday isiin weyday, raaxadii lacagtu ay isiin weyday, ee caanimadku ay isiin weyday, maanta waxay tiri islaamkii ayaan ka helay. Maanta qof muslimaan ahay, alxamdu lilah. Labada qisadeennana waxay tilmaamaysaa sacaado iyo raaxo haddii aad rabto islaamkaad ka helaysaa, meel kalood ka helaysaa waxay doonta ha ahaato maaha. Sababtana anaa kuu sheegaya. Dhaguhu maxay ku raaxaystaan? Dhaguhu waxay ku raaxaystaan codka macaan. Carabku muxuu ku raaxaystaa? Cuntada macaan buu ku raaxaystaa. Indhuhu maxay ku raaxaystaan? Inay meel arag oo doogo qurux badan, wax qurux badan arkaan bay ku raaxaystaan. Weli ma isweydiisay qalbigu wuxuu ku raaxaysto? Qalbigu wuxuu ku raaxaystaa waa iimaanka Ilaahay iyo cabsida Ilaahay iyo diinta islaamka ku raaxaysanaya. Maalinta aad taad hesho, si sax aad u hesho, raaxada wada helaysa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.